Bismillaahi raxmaani raxiim. Tosanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa: madhaba in ugu dambeyntii Maraykanku uu diyaarinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Muxuu yahay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay warbaahinta caalamka u qaada dhigtay hadalka Trump. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin hayaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaalad adag ayaa ka jirta maalinta beriya. Dhammaan magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Ceerigaabo, Burco, Boorama, Gabiley, waxaa loo ballansan yahay in looga dhigo mudaaladyo waaweyn oo looga soo horjeedo shirkadaha oo ay shacabku ku sheegeen inay dhiigmiirata yihiin. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xaggee ayaa magaalada Hargeysa lasugu imanayaa. Goobo kala duwan oo ay sheegeen dadka mudaaradiin horboodaya ayaan idiin soo gudbin doonaa oo lasugu imanayo. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kursigaasi la dhaafinayo, mooshinna laga keenay. Maxay tahay sababta xilligan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kursiga looga tuurayo? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Uganda oo iskaashanaya oo la wareegay deegaano cusuba oo Shabeellada Hoose ka tirsan, waa deegaanada Bariire iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole. Waxaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa dhimasho xaddhaafa oo ciidamada Uganda kasoo gaadhay, ilaa iyo 17 askari ayaa uga dhimatay xogtii ugu dambeysay ee dagaalkaasi lagu qaaday Al-Shabaab, iyo sidoo kale magaalooyinka laga qabsaday istaraatiijiga muhiimka ee Soomaaliya u leedahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa ood maqli doontaan weli Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu dhulka boobayo, islamarkaasina uu dhulkii dowladda ay lahayd xaraashayo, shacab badanna barakicinayo. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa war weyn ayaa kasoo cusboonaaday Beled Xaawo oo lagu dirirayay maalmihii ugu dambeeyey oo dowlado waaweyn ay isku haysteen, waa dowladaha Kenya, Etoobiya iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Hadda waxaa la aaminsan yahay in dagaalkaasi ay lug ku yeelatay dowladda Masar. Haddaba sidee? Ma ciidamo Masar ayaa halkaasi la geeyey? Ma qalab ayay kaga qayb qaadanaysaa dowladda Masar? Maxay tahay dagaalka dadban ee kaga jirto, mise dagaal toos ayay ku jirtaa Beled Xaawo dowladda Masar? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo warar ayaan idinka hayaa oon idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Waxaan ahay Cirguje. Saaxiibayaal, aan ku bilaabe ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay in karkaarka la weydaarinayo, islamarkaasina mooshin ka dhana laga keenay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee la shaqeeyey madaxweyne Soomaaliyeed ayaa hadda la doonayaa in kursiga la weydaariyo. Xamse waxaa lagu eedeeyey waxyaalo badan oo isugu jirto inuu dhulboobka Xasan Sheekh Maxamuud kula socdo. Sidoo kale xildhibaanadu waxay aada uga soo horjeedaan doorashada qof iyo codka ee Soomaaliya laga qabanayo, islamarkaasina waxay aaminsan yihiin inuu ra-iisul wasaaruhu si weyn u baritaarayo madaxweynihiisa oo arrintaasi kula socdo. Marar kala duwan Xamse Cabdi Barre waxa uu faqara ka sheegay in aan Soomaaliya tendhada Afisyooni ku noqonaynin, islamarkaasina doorasho qof iyo coda la qabanayo, shacabkuna qofka iyagu muhdaan ay dooranayaan. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mooshin ayaa baarlamaanka Soomaaliya laga keenay. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna hadda xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Master Mareeye oo hadlay wuxuu uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 90% baarlamaanka Soomaaliya uu taageersan yahay, labada aqalna haddii mooshinkaasi la horkeeno ay laalayaan. Wuxuu sheegay in mooshinkaasi diyaaradda lasoo saaray, siduu isagu hadalka uu dhigay, inay wadaan dala shisheeye iyo dad cadow ah, islamarkaasina uu ra-iisul wasaaruhu yahay shaksi daacada oo dalka u adeegaya, islamarkaasina ay difaaci doonaan. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aynu umuurta wararka Soomaaliya kusii dhex jirno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Uganda oo isgarabsanaya ayaa labadii maalmood ugu dambeeyey waxay duulaan culus ku qaadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyagoo deegaano muhiima ka qabsaday oo istaraatiiji weyn u ahaa buundooyin waaweyn oo amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya muhiimin ayaa gacanta lagu dhigay. Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wehelinaysay dowladda Uganda ay Dhib badan kala kulantay, islamarkaasina 17 askari ay uga dhaawacmeen. Sidoo kale 3 askari oo kale oo saraakiila lala beegsaday gaadhi ay socdeen bambo, islamarkaasina qarax lala beegsaday, qaraxasna ay ku dhinteen, oo tiradu hadda ilaa hadda la aaminsan inay 21 askari kor u dhaafayso. Dowladda Uganda waxa ay si jees jees uga hadashay duulaanka ay qaaday, islamarkaasina ay ku qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dad shacaba oo dad badan ay sheegeen inay yihiin dad beeraley oo aan ahaynba Al-Shabaab inta lasoo qabtay wejiyada laga xidhay, uu ninka uu dhalay madaxweynaha Uganda uu sheegay berri ayaan toorgeynayna, bartiisa Twitterka soo dhigay, weliba markii dambe uu ka saaray. Dad badan xataa waxay horkeentay dadkaasi yihiin argagixisada, inayna ahayn inuu ninka madaxweynaha uu dhalay ee Uganda ugu awooda badan ee militariga haystaa inuu qoraalkaasi baahiye ay qalad ahayd, maadaama ay maxkamad iyo ciidan leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda xaalad cakiran ayaa ka jirta Soomaaliya. Badaxa waxaa la sheegay inay ciidamada Masar soo galeen, islamarkaasna dagaalka ka qayb qaadanayaan, qalabo kala duwan iyo hub ay kaga qayb qaadanayaan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidanka dhowaan halkaasi la geyn doono. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa iyaguna ciidamada dowladda federaalk ku sugan halkaas oo Janan hogaaminayo ugu baaqay inay isaga baxaan. Qolkana saaxiibayaal intaas ayaan ku gudbadaya. Markana waxaan kusoo noqon dhanka Somaliland. Aqoonsiga aan ku horeeyo, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa sare usii kacaya. Daneeyaasha kala duwan ee caalamka ee danaynaya Somaliland ayaa bogcadda istaraatiijiyada ay ku taalo Somaliland isha si weyn ugu hayaa. Xalay madaxweynaha Maraykanka ayaa la weydiiyey inuu Somaliland aqoonsanayo, waxaana uu sheegay in ajatahaas hadda hor yaallo, islamarkaasina uu yahay xujo adagoo Maraykanka hortaala. Trump wuxuu si cad u sheegay inuu ka fiirsanayo. Haddaba waad ogeydeen oo intaa warbaahinta mar hore ay idiin soo gudbiso ood maqasheen, waxaa cusub in si weyn loo qaadaa dhigay dadka falanqeeya siyaasadda, warbaahinta caalamka ugu waaweyn ay si weyn u faafiyeen hadalkaasi. Xildhibaano kala duwan oo aqalka Maraykanka ka tirsan, Ingiriiska iyo dalal kala duwan oo caalamka ay si weyn u qaadaa dhigeen. Waxay sheegeen in la gaadhay kalkii la aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay tahay muhim in xilliga la aqoonsado. Maraykanku waxa uu si weyn u danaynaya inuu soo dego Barbare, laakiin arrin kale ayaa soo cusboonaatay oo ah su-aasha wariyuhu weydiiyey oo aan in badan laydiin sheegin. Wariyuhu wuxuu weydiiyey, haddii dad Falastiina aada u qaadaan dhulka Somaliland, iyagana ma aqoonsanaysaan? Su-aashu sidaas ayay ahayd, oo waxay u muuqataa in dad reer Falastiina loo soo wado dhulka Somaliland, islamarkaasina madaxda Somalilandna taasi ay ogolaanayaan, walow madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marar kala duwan uu si cad isagu u sheegay inay Falastiin barbar taagan yihiin, waxaa qase ka soconaya xasuuq yahay oo Muuse unu taasi la gaban. Hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro weli mowqifkiisa muu caddaynina. Waxaa suuragala ay dad badan leeyihiin in Maraykanku uu dad badan oo reer Qasa si khasaba ugu soo daablo deegaana reer deegaanada aan idhahda reer Somaliland ama deegaanada reer Somaliland leeyihiin oo dhulka reer Somaliland lasoo dejiyo dad reer Qasa oo khasab lagu soo daabulay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in qorshahaasi dabada ka riixaysa dowladda federaalk ee Etoobiya, oo iyadu si rasmiya u ogolaatay in lasoo dejiyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida qeyb ka mid a. Arrintana waa dhaawac kale oo loo geysanayo dadka reer Qasa iyo sidoo kale dadka Soomaalidaba ah. Inkastoo reer Qasa aada u diidan yihiin, haddana waxaa la aaminsan yahay in si sandulla ah oo daaburo lagu soo qaadayo dadka reer Qasa. Hadda weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu kamay hadal arrinta Qasa waxa ay ka yeelayaan ee barakaca lagu sameynayo in lagu soo dejiyo Somaliland. Ha yeeshee waxaa jira waxyaalo kale oo madaxweynaha Somaliland sheegay in macdanta Maraykanka lagu wareejinayo saldhigaasi, umuuro kale oo Maraykanku iska kaashanayaan ayaa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inuu tagayo dalka Maraykanka oo halkaas safar uga qayb galayo. Qodobkaana saaxiibayaal haddaynu intan ugu dhaafno, markan waxaynu eegeynaa, markan saaxiibayaal waxaynu eegeynaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Xaalad kacsan ayaa ka jirta. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ayay u gadoodsan yihiin. Maalimnimada beriya waxay ku baaqeen inay si weyn isugu soo bambaxayaan, dareenkooda muujinayaan, ka dhidhiyayaan dulmiga loo geystay oo ah in maciishada internetka si weyn kor loogu qaaday, isla markaasina si aada iyo aada oo aan laga fiirsan kor loogu qaaday. Markii hore 0.5 ayaa lagu shubanaya, haddana waxaa lagu daray 0.5 kale oo $1 ayaa laga dhigay 24-ka saac oo keliya, halka 48-ka saac ay $2 tahay. Toddobaadlaha oo $3 markii hore ahayd $3 ay tahay. Laba jibaar ayaa internetka Somaliland la kordhiyey. Si weyn ayay shacabku arrintaas uga dhidhiyeen. Maalimada shalay ah ay shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Somtel ay shireen, islamarkaasina ay go-aankaasi gaadheen. Xukuumadda Iyadoo weli labaclabac ayay muujinaysaa sida shacabkuba sheegeen oo ah inaan ahayn dib loo dhigo oo ah arrin aan kafiirsiba ahayn, si cad inay xukuumaddu saaka ugu sheegto inay internetka dib ugu celiyaan. Ha yeeshe xukuumaddu sidaa ma yeelin ee waxa ay yeeshay in ay guddi u saarto, taasi oo shacabka Somaliland fajiciisa ku noqotay. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan idin kala dhex baxaya Guuleed Dafac iyo sidoo kale dad kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaas bambaxyada beri meelaha laskugu imanayo nala dhugta.
Qiimaha isku meel ka dhigaan oo dadka dhinac uga soo wada jeestaan waa arrin mamnuuc oo dastuurka iyo xeerarka dalka ka soo horjeeda, waa arrin dhaqaalaha u xun, waa arrin dadka danyarta ah iyo dadka intiisa badan ee mujtamaca ahna dhibaato ku ah, waana arrin haddii la ogolaado waddo furi doona oo keeni doona in qutul daruuriga dadku waxay cunaan iyo waxyaabaha daruuriga u ah kuwa keenaana intay meel fadhiistaan oo shiraan intay qiimaha dadka ku kiciyaan ay halis ku geliyaan sidaa ummadda, dadka danyarta ummadanaha, dadka intiisa dan badanna dan umaaha, dhaqaalaha dalkana dan umaaha.
Way Guuleed, waxaad soo saartay warqad aad ku sheegtay in aad u gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taas oo aad ku dalbanaysaan dibadbax maalinta beri ah. Wasaaraddii arrimaha gudaha qoraal bay iyaduna soo saartay, way beenisay oo waxay tiri wax warqaduna soo gaadhay ma jirto, shacabkana waxay ugu baaqday inaanay cidna isku soo bixin. Bal arrimaha sidee bay kula muuqdaan?
Horta marka koowaad dadka marar badan baa lagu qalday waxa xuquuqda dastuuriga aanu leenahay. Wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, baarlamaanka, maxkamadaha midna ogolaansho kama weydiisanayno. Waa ogeysiis bay ahayd waraaqdu, xogayaha wasiirkaanu u dhiibnay, haddaanu isagu weli gaadhsiina eedeeda anagu ma lihin, laakiin ma haddayba arkeen oo baraha bulshada ku arkeen, anagu ogeysiintii way naga dhan tahay, sidii rasmiga ahaydna mas'uulkii u qaabilsanaa waanu gaadhsiinay. Ogeysiin waxaan ahayn aanu uga dan lahayna ma jirto, ogolaansho aanu ka doonayno ama aanu weydiisanaynaana ma jirto. Waa xuquuq dastuuri aanu leenahay, si nabada aan waxyeelo lahayn oo dhib lahayn oo aanan wax mashaakila geysanayn baanu usoo baxaynaa. Waxaan usoo baxaynaa wax danta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, danta guud iyo tagaarka loo leeyahay midkoodna dhibaato uma geysan doono. Si nabada baanu isugu soo bixi doonaa haddii la yidhahdo maalinta beri ah dhammaan degmooyinka dalka.
Way Guuleed, xukuumadda iyo gaar ahaan ciidanka booliiskoo hadlay waxay sheegayaan in khalkhalka amniga ay khuseynayso, shacabkuna baahidoodii bay ka mudaharaadayaan. Sidee baa labadaa laisu waafajin karaa?
Waxay la tahay waa iska caddahay inaanay khalkhal amni ahayn, inay tahay khalkhal shirkadeed. Marka xukuumaddu iyo booliisku inay shirkadaha u shaqeeyaan maaha, inay dadka u shaqeeyaan bay ahayd. Dadka reer Somaliland bay u shaqeeyaan. Cidda dulman ee dhibaatadu soo gaadhaysay marka bariiska iyo cuntada iyo caanaha iyo biyaha iyo leyrka lagu qaaligareeyo aan qaadi karayna waxaa ka mid ah booliiska la cadibayo. Iyagaanu u doodaynaa booliiska, militarigaanu u doodaynaa, shaqaalaha dowladdaanu u doodaynaa, dadka danyarta baanu u doodaynaa. Dalku ma qaadi karo inta tujaarta wax haysataa intay qol hoosta ka xidhato inay sicirka iyo qiimaha goyso, wax ummadda aqbali karaysana maaha.
Ugu dambeyntii Guuleed, beri waxaad sheegteen in mudaharaad jiro, shacabkana loo baahayay bin lixda gobol ee Somaliland ba laisugu soo baxo. Mudaharaadkaasi bayskiisu halkee buu daaran yahay?
Mudaharaadkaasi waxa uu daaran yahay inay ka noqdaan labada shirkadood, dhowrka shirkadood ee ku heshiiyey inay sicirka internetka iyo telefoonada lagu hadlo gooyey inay ka noqdaan, halkiisii ku celiyaan, dib dambena aanay labadooda u shirin, qolo waliba ganacsigeeda gaar u wadato, tartankii ka dhexeyn jiray oo ka dhexeeyo. Iyaguna sidaasay ku taajirayaan, hodan ku yihiin, annagu inay sii taajiraan, lacag badan helaan, dan baa noogu jirta. Waa ganacsatada iyadii dalkay maal gashanayaan, dadkuna sidaasay ku faa'iidayaan. Shidadana inay iska daayaan, Ilaahay lacag ku filan wuu siiyey. Mararka qaarkood baa isadaa wax badso oo dhibaata kugu noqotaa, yay ku fidmoobin oo ku wareerin inay is yidhahdaan wax dheeraada he intay haystaan, intay iska haystaan si fiican oo nabad oo wanaagsan oo ixtiraam leh u ganacsadaan. Annaguna ixtiraamka iyo sharafta iyo macaamiisha anu ahaan jiray ayaanu ahaanaynaa, laakiin way noogu culustoo ma yeeli karo haddaan dadka reer Somaliland nahay in qolo walba wax iibisaaba intay qol hoosta ka soo xidhato ay dadka sicirka u geyso. Taas cid walba halis bay ku tahay.
Way Guuleedow, garyaqaan, waad la socotaayo shacabkeena Somaliland markaad eegto arrimaha mudaharaadada uma diyaarsana, si marka loo eego dhibaato kastaa ka iman karta. Bal shacabka fariintaad halkan ka diraysa maxay noqonaysaa? Halka dadkuna isugu imanayaane mudaharaadka xooggiisa lagu saarayana halkee bay noqonaysaa?
Horta dadka reer Somaliland mudaharaadka way yaqaaniin. 18 May bay mudaharaadaan, dhibaata kama dhacdo. Ololaha, maalmaha ololaha ay mudaharaadaan oo dadku xamaasadaysan yahay, dhibaata kama dhacdo. Anigu dadkayga werwer iyo kama kalsooni darro kama qabo, madaxduna inay dadkooda kalsooni darro ka qabaan maaha. Ciddaan werwarka ka qabaa waa booliiska iyo hay'adaha dowladda. Iyagu iyo gacan ka hadal samaynin, dadkoodana yay fidnaynin, aayar ha u ilaaliyaan, rabshadana iyagu ha iska daayaan, hanjabaadana iska daayaan.
Maxay noqonaysaa markaa fariintaad shacabka u diraysaa?
Dadku si nabada, si nabada, cidna wax u geysanina, iska daa inaa alaab iyo dad iyo hanti wax u geysataana, noolaha dhulka maraya ayaynu si nabada ula dhaqmaynaa, si nabada ilbaxnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ayaynu ilaalinaynaa. Cid walbana hantideeda guud iyo teeda gaarka u ilaalinaa. Hantida shirkadaha aynu inagu Kenya aynu ilaalinaynaa, ta gaadiidka dhulka marayaynu ilaalinaynaa, booliiska Kenya oo dadkeeniya oo aynu jecel lahay aynu ilaalinayna inaan dhib u geysanayn. Iyagana waxaan jeclahay inaanay dhibna la jeclaan.
Way ugu dambeyntii garyaqaan Guuleed, waxaa tahay sharci yaqaan, sharciga inta badanna yaqaana. Ma miyaanay munaasab ahayn inta aad shacabka la daruuf noqon inaad shirkadaha laftooda iyagu baahidooda dhinac ka eegto oo labada dhinac isku miisaanto?
Anigu mar rabo qof taajira iyo qof madaxa la dareen noqon.